Wasaare, waad noo dadaashay, wiilasheenii waan aragnay, iyakoo noolaan aragnay. Ilaahay baa ku mahadsan, adigana waad noo dadaashay, innaguna waan ku garab taaganahay. Shacabaan dowlad layn waa baaba'ay.
Ra-iisul Wasaare, mahad badan ayaan kaaga hayaa sida aad uga jawaabtay fariinteennii oo aad dalkooda ugu soo celisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xanibnaa xabsi ku yaala dalka Tansaaniya. Waa hadallada Fowsiyo Xasan iyadoo taleefoonka kula hadlaysa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxayna la dhalatay Maxamuud Xasan Warsame oo ka mid ahaa shan qof oo laga soo daayay xabsi ku yaala dalka Tansaaniya.
Ra-iisul Wasaare, aniga waaye, khaasatan Fuusiye Xasan aa laydhahaa, gabadha giliibka duubta aniga waaye. Giliibkeyga aad iyo aad ayaan ugu farxay maadaama ay iga soo jawaabtay, jawaab wacan ay iga siisay. Aadaan kuuga mahad celinayaa dhammaan madaxda Soomaaliya, aadaan ayaan ugu mahad celinayaa, khaasatan gabadha walaashay ayadan iyo garab taagan, Maryan Yaasiin, garabkeena siisay, ayadana sidoo kale waa u mahad celinayaa. Ra-iisul Wasaare, waxaan kaloo kaala hadlayaa dhalinyaro kale walaalaheen aa waddanka ku wada xiran, Tanzania aa naga xiran, waa kaa codsanaynaa ayakana madaxweynaha dhammaan dal walbo maxaabiistaa nooga xiran Soomaaliya inaan noo dadaashaa idinka rajaynaynaa dhammaantiin.
Qaar ka mid a dhalinyaradii lagu guuleystay in dalkooda dib loogu soo celiyo oo la hadla warbaahinta qaranka ayaa u mahad celiyay dowladda Soomaaliya, waxayna ka sheekeeyeen dhibaatooyinkii ay kala kulmeen xabsiga.
Aad bay noola wanaagsan tahay maadaama aan ka tagna waddankeenni aan dowlad lahayn, maantana aan ku soo laabanno waddankeenni iyo dowlad leh.
Waxaana ii gargaaray dowladdayda waddanka Soomaaliya. Safiirka dalka Soomaaliya ayaa ii gargaaray. Muddo badan aan ku xirnaa jeelka, 7 sana. Sidaas darteed macnaha Ilaahay ayaa ii soo qadaray macnaha in macnaha safiirkaygu yimaado. Kabacdiina waa ii jihaaday, siduu u jihaaday kabacdiina waa iga soo daayay.
Sidoo kale waalidiintii wiilashooda ay dowladda Soomaaliya u soo celisay ayaa si weyn ugu mahadnaqay xukuumadda doorkii ay ka qaadatay. Ergeyga xafiiska ra-iisul wasaaraha u qaabilsan arrimaha ka hortagga tahriibka iyo xuquuqda carruurta, Marwe Maryan Yaasiin, ayaa ballan qaaday inay wadaan dadaalo kale oo lagu sii deynayo dhalinyaro kale oo ku jira xabsiyada dalka Tansaaniya, kuwaas oo eheladooda qaar ay yimaadeen maanta garoonka Aadan Cadde.
Qadar ilaa maanta ilaa intaanan keennay. Dagaalka waan ku jirnaa, insha Allah. Ayagana bal waa waxaan Ilaahay ka baryaynaa qabsana inay dadkooda ay inoo soo wada noqdaan meel kasta ay joogaan. Marka qalbiga khayr ha loo sheego.
Sanadkan iyo sanadkii ka horeeyaba dowladda Soomaaliya waxa ay qaatay tallaabooyin xabsiyada looga sii deynayo boqolaal muwaadiniin Soomaaliyeed oo u badan dhalinyaro, ayna ku jiraan dumar iyo caruur. Tanina waa adeega dowladda Soomaaliya u qabatay bulshadeeda.